Qarax xoogan oo ka dhacay caasimada dalka Uganda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee Hiiraaweyn. Waa 16-ka Novembar sanada 2021-ka. Warkaasoo dhammaystiran Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Baryeere Maxamuud Kaafina waa farsameynaya.
Aynu ku bilownay dib u dhac ayaa maanta ku yimid jadwalka doorashada ee xildhibaanada golaha shacabka.
Waxaa maanta dib u dhac uu ku yimid jadwalka doorashada golaha shacabka oo ay horey u shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasi oo qorshuhu ahaa in maanta ay bilaabato qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dib u dhacan ayaa loo sababeynayaa in xilligan aysan socon tillaabo lagu qabanayo doorashada golaha shacabka, marka laga reebo 9 kursi oo guddiga Somaliland ay soo saareen doorashadiisa, islamarkaana horeyna ay u qabteen 2 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Sidoo kale ma jiraan dadaallo ay wadaan madaxda dowlad goboleedyada, kaasi oo ku aadan in si deg deg ah loo qabto doorashada golaha shacabka, sida ay sheegeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dhowaan guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in jadwalka doorashada ee golaha shacabka lasoo gabagabayn doono 24-ka bisha soo socota. Lama oga sida ay ku qabsoomi doonto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ka digtay in doorashooyinka golaha shacabka ay dib u dhacaan, taasi oo qalqal gelin karta howlaha amniga iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaal khasaare geystay oo ka dhacay degmada Wanlaweyn. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh una dhexeeya ciidamada ammaanka degmada Wanlaweyn iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa waxa uu ka dhacay meelo ka mid ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ay ku dhinteen 2 ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaana maleeshiyaadka ay la dagaalameen ay ahaayeen kuwo isbaadho dhigan jiray inta u dhexaysa degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Yaaqbari Weyne. Taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Yunis Aadan Xasan ayaa sheegay in dagaalka uu ka dambeeyay kadib markii maalmahan ay bilaabeen howlgallo isbaadho qaadis ah ayna kusoo qabteen rag deegaanada ku xeeran Wallaweyn isbaadhan dhiga jiray. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in uu ugu baaqayo maleeshiyaadka kale ee ku maqan bannaanka in ay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka inta aan la soo qabaan. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano hoostaga ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay kusoo laablaabtay colaad beeleedyada, waxaana taasi ay keentay in amniga uu faraha ka baxo.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kordhiyay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Muna Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay hubka qarsoodiga ay helaan Al-Shabaab, taasoo ay sheegeen inay xadgudub ku tahay cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay kusoo rogtay Soomaaliya. Golaha ammaanku waxay u codeeyeen in muddo sanad ah lagu kordhiyo muddada xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya, iyagoo sheegay in dhaqdhaqaaqyada xiriirka la leh Al-Qaacida ay sii wadaan inay qalqalgeliyaan xasiloonida Soomaaliya. Waxay ku booriyeen dowladda federaalk Soomaaliya inay sii wado la shaqeynta beesha caalamka si looga hortago awoodda Al-Shabaab inay abuurto dakhli loo isticmaalo ficilada argagixisinimada. Qaraarka golaha waxaa sidoo kale walaac loogu muujiyey warar isdaba joog ah oo ku saabsan musuqmaasuqa iyo leexshashada hantida guud ee Soomaaliya. Golaha ammaanku wuxuu sidoo kale mamnuucay iibinta ama daabulka Soomaaliya walxaha qarxa iyo dhoofinta dhuxusha. Bishii Janaayo sanadkii 1992-dii, qaraarkii golaha ammaanka ayaa cunaqabateyn hubka kusoo rogay Soomaaliya, taasoo ka ficilcelisay dagaaladii sukeeye ee dalka ka socday iyo xaaladda bini'aadanimo ee sii xumaanaysa. Bishii Juun 2001-dii, qaraarkii golaha ammaanka ee tirsigiisu ahaa 1356 ayaa ogolaaday in Soomaaliya laga dhaafo cunaqabateynta sahayda qalabka militariga ee aan wax dilin si loogu isticmaalo howlaha bini'aadanimo.
Ciidamada NISA ayaa waxa ay howlgallo ay ka sameeyeen degmada Wanlaweyn waxay kusoo qabteen waa saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka hubaysan ee Duufaan ee NISA, ayaa howlgallo bartilmaameedkeedu qorshaysnaa waxa ay ka fuliyeen degmada Dharkeenley iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. War ka soo baxay saraakiisha ciidanka Duufaan ee NISA ayaa waxa ay ku sheegeen in howlgalka ay ku qabteen laba sargaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo in muddaa lagu raad joogay islamarkaana xogtooda ay hayeen ciidanka ammaanka. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in saraakiisha la qabtay ay kala ahaayeen sargaal ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab iyo mid ka mid a saraakiisha miinada aasa, kuwaasi oo laga soo qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale Weydow. Waxaa bogaadin mudan shacabka Soomaaliyeed oo si wanaagsan sirdoonka ula shaqeeyey, xogta saraakiishana la wadaagay laamaha sirdoonka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ciidanka Duufaan ee NISA. Habeenka hore ayay ahayd markii ciidanka hubaysan ee Duufaan ee NISA ay howlgallo ka sameeyeen degmooyinka Howlwadaag, Yaaqshiid iyo sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha. Howlgalkaasi ay ku soo qabteen saddex sargaal oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Dowladda Jabaan ayaa go-aan ku gaartay in muddo hal sano ah lagu kordhiyo howlgalka ciidamada isdifaaca ee dalkaasi ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya, iyadoo laga duulayo sharciga la dagaalanka burcadbadeednimada. Laga bilaabo 2009-kii, Jabaan waxa ay markaasi geysay maraakiib wax burburisa iyo kuwa markaasi ilaalada xeebaha gacanka Cadmeed ee waqooyiga Soomaaliya. Go-aanka muddo kordhinta ayaa lagu gaaray shirkii golaha wasiirada ee Talaadadii. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sheegay in dhibaatooyinka aas-aasiga ah ee Soomaaliya sida faqriga oo keeni kara burcadbadeednimo aan weli la xalin. Waxay kaloo sheegeen in maraakiibta ganacsigu ay weli codsanayaan inay sii shaqeeyaan ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda.
Baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ansixiyey xeer madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye uu degmo ugu magacaabay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Mune Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta cod aqbiyad leh ku meelmariyey qaraarka dhamaystirka habraaca degmonimada Guriceel oo hore ugu meelmariyeen golaha wasiirada shirkii lagu qabtay Guriceel bishii lasoo dhaafay. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa maanta hormarisay golaha baarlamaanka ayaa maanta horgeysay golaha baarlamaanka qaraarkan oo warbixintiisa lagu cadeeyey in Guriceel ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay yeelato degmo isku filnaansho buuxda leh. Kulan ay maanta magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen baarlamaanka Galmudug oo shir gudoominaya gudoomiye Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa waxaa fadhiga soo xaadiray 68 mudane, kuwaas oo dhammaantood cod gacantaaga ugu meelmariyey qaraarkan Guriceel ka dhigaya degmo leh dhammaan xuquuqda ay yeelanayaan degmooyinka kale ee Galmudug. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug oo badi deegaan doorashadoodu tahay Guriceel ayaa soo dhaweeyey ansixinta degmonimo ee Guriceel.
Aad bay u mahadsan tahay Mune Xuseen Cabdi. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay duqa magaalada Kismaayo iyo gudoomiyaha maxkamadda ee magaaladaasi. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaal ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo shalay dowladda hoose ee degmada Kismaayo oo hogaamiye duqa cusub ee magaaladaasi Cumar Cabdulaahi Faraweyne ay si kumeel gaar ah muddo 3 bilood ah u hakisay dacwadaha la xiriira dhulka, hase ahaatee waxaa arrintaas kasoo horjeestay maxkamadda magaalada Kismaayo. Qoraal kasoo baxay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo ayaa lagu buriyey amarkii kasoo baxay duqa Kismaayo ee dhowaan la magacaabay, uuna ku furayay in la joojiyo dacwadaha dhulka lana hakiyo. Qoraalka ayaa waxaa lagu soo bandhigay in duqa Kismaayo uusan sharciyad u lahayn in uu joojiyo shaqada maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo, islamarkaana warqadda kasoo baxday aysan waxba ka jirin sababaha soo socdo darteed. In warqadaas ay kasoo horjeedo madax banaanida hay'adaha garsoorka, kaas oo lagu cadeeyay dastuurka Soomaaliya kan Jubbaland, sida ku cad qodobka 106aad farqadiisa koowaad dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Garsoorka waxa uu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda Ee sharci dejinta iyo fulinta. Marka ay gudanayaan xilkooda, xubnaha garsoorka waxay u hoggaansamayaan oo keliya sharciga. Qodobka 149 farqadiisa labaad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Garsoorku waxa uu ka madax bannaan yahay baarlamaanka iyo golaha fulinta. Dhammaan garsoorayaashu waa inay u haystaan dammaanad muddada xilka loo magacaabay, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan awoodda garsooridda ee maxkamadaha. Khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay duqa magaalada Kismaayo iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli duqa cusub ee degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Faraweyne, uu la soo baxay dardargelin uu kusoo saarayo amaro culus, taas oo gaashaanka ay u durureen madaxda maxkamadaha.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiya Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Waxaan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada xubinta sboortiska ee warka duhur. Xubintan waxaynu kusoo qaadan doonaa kulamada caawa laga ciyaari doono isreebka koobka adduunka. Emile Smith Rowe iyo sidoo kale goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa habeenkii ugu horreeyay waxay u safteen xulka kubadda cagta Ingiriiska. 10 gool ayay ku awood sheegteen, afar ka mid ah waxaa goosha dabamarsiiyey weeraryahanka Tottenham iyo Harry Kane. Haddii aan usoo laabto Beledweyne, horyaalka kubadda cagta ee Beledweyne ayaa weli sii soconaya. Kulamo ka tirsan horyaalka ayaa galabta la ciyaari doonaa. Daarusalaam iyo sidoo kale Dalxiis ayaa wada ciyaari doona. Daarusalaam waa kooxda hogaaminaysa horyaalka kubadda cagta ee degmada Beledweyne, Dalxiisna waa markaasi ka mid tahay kooxaha ugu hooseeya horyaalkan. Kulamada laga ciyaari doono ee qaaradweynta Yurub, gaar ahaan isreebka koobka adduunka, haddii aan sii fiiriyo, Faranse iyo Finland ayaa ah kulanka ugu adag ee la ciyaari doono. Norway ee Netherland waa ay wada balansan yihiin. Norway haddii ay badiyaan kulankan muhiim ayuu u yahay oo soo bixitaankooda ayay xaqiijiyo doonaan. Haddiise laga badiyo waxay aadi doonaan balay ab ama bugbax waxa loo yaqaano. Xubinta sportska waa eegantaa, nabadgelya.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Intaasaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Qodobka aynu dibadeeda kaga hayno duhurnimadana waxa uu noqonayaa:
Laba qaraxya waxay ka dhaceen bartamaha caasimadda waddanka Uganda, sida ay wararka aan helayno iminka ay sheegayaan, waxaana kasoo baxaya faahfaahina dheeraada. Wararka ka imaanaya waddanka Uganda ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxyadu ama qaraxa koowaad uu ka dhacay xarun laga dukaamaysto oo u dhow saldhigga dhexe iyo booliska, halka qaraxa kalena uu ka dhacay meel u dhow baarlamaanka ama xarunta baarlamaanka. Qaraxa waxa uu gelgelay dhismayaal, sida dad goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Lama ogo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxyadan. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii laba qof ay ku dhinteen qaraxyo ka dhacay waddankaasi. Mas-uuliyiintu waxa ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen kooxo argagixiso islaami ah oo fadhigoodu yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweynena waa inaga intaa. Ciddii uu seego waxay dib ugu heli karaan baraha aynu ku leenahay bulshada ee hiiraanweyn.com ama .net. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Marug warka.